Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo morning routinekeeni iyo quraacdii saanka aad diyaarsanay. Asxaabteeda quruxda badan, maalinta Jimcaha maxaa jeceshahay inaad ka dhigatid quraac? Quraacdeena saaka sidaasay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Subax hore markaa salaad tukatid kadib, insha Allah shaqadaada inaa hore u aadid. Jawigeena maasha Allah neecaawo macaan badan hogaa hogaanaa jirtay, roob camal waaye, maasha Allah, oo macaan badan oo caraf badan. Subax hore banaanka fariiso, hawo qaado oo fresh ee, maasha Allah, maalintaada dhan faxfaxaa dareemeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxda horena in la kaco, wax la qabsado, waxay qayb qaadanaysaa waqti fara badan inuu ku horo maalintaada, waxyaabo fara badan aa qaban kartid, khaasatan maalinta Jimcaha. Jadwalka inuu ka bedelan yahay jawiga hore, waxyaabaha sameyn jirtay inaa ka bedelan tahaa fiican, maadaama maalin Jimco ay tahay. Saliga Nabiga aa badino, sala Allahu calayhi wasalam. Waalidiinteen dhimatana Allah u naxariista, inta noolna Allah noo wada naxariista dhammaanteena, maasha Allah tabaaraka Allah. Cimri dheeri, caafimaad Allah noo siiyo waalidiinta noo nool, inta naga dhimatane Allah u naxariisto. Marka insha Allah waa maalin Jimca, aan u duceyno waalidiinta. Subax hore markaa soo kacdidna waxaa wanaagsan jadwalkaaga ama maalintaada inay ku degsan tahay waxyaabaha aa qabaneen subax hore markaa soo kacdid. Insha Allah maanta cambuulada waxaan ku karin doonaa insha Allah dhuxul. Cambuulada isticmaaleynana waa digir guduud iyo galey. Galeyda waxaa fiican habeenkii inaad dabka saaratid ayadoo bisil oo maasha Allah ku subaxda ku darsad digirtaada, isla markiiba hore kaaga bislaanaysaa. 2 saac hadii la gaaro quraacda diyaaray ku tahay, maasha Allah. Waqti fara badan kaama qaadanayso, si fududay kugu bislaanaysaa. Haddaa jeceshahay dadka gaaska ama kuukarka ku kariyana waa ku karsan kartaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti fara badan inay saarnaato, biyo fara badanna aa ku dartid. Marka insha Allah hadda waa kasaa. Hadda waxaa soo saaranay cambuuladii aa diyaarinaynaa, kadib hoolaheena kala geli doonaa. Asxaabteeda quruxda badan, insha Allah dhammaantiin inaa wada caafimaad qabtaana rajeynayaa. Jimco wanaagsan asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta hor u joogto waa mahadsantihiin, asxaabta cusub soo dhawaada insha Allah. Channelkan waxaa ka heli doontaa waxyaabaha muhiimka u ah hooyooyinka iyo caruurta, waa Nutrition Baby and Protein. Mar walba waa kaabaha hooyada, waa koriishaha caruurteena. Marka insha Allah channelka inaa kor u qaadaan insha Allah idinka rajeynaya. Sida quruxda badan ay u qaadeysaan, aa video iyo share gareyneysaan, waa idinka mahadcelinaya insha Allah. YouTube-kan iisoo booqda asxaabteeda quruxda badan, groupka pageka maasha Allah gabdho qurux badanaa iiga xiran. Marka insha Allah YouTube-ka iisoo booqda, Nutrition Baby and Protein ku qora, magac same waaye. Insha Allah iisoo booqda, subscribe ii saara, ii share gareeya insha Allah. Qaybta commentigana waa ii dhiirigelin mar walba oo commentiga aa iisoo qortaan wax walbaa jeceshiin. Insha Allah qaybta commentiga waa iigu soo qori kartaan videoga aa jeceshiin, insha Allah noo soo sameeya idhaha, waa idiin soo sameynaya insha Allah. Asxaabteeda quruxda, mar walba waxaan u adeegayo waa baahidiina ama baahida aan qabno insha Allah. Marka waa kaas. Hadda waxaan dubani doonaa daangada. Daangadana qof walba uu yaqaana daanga si loo dubo. Marka daangada cusbo inaa ku dartidaa fiican, saliidana aad ka yareysid insha Allah. Dadka heera gaaska qabana daangada uma fiicno. Ani groupka daangada oo gaas ku qaba ahay, laakiin marka cambuulo la sameynayo daanga la-aan ma qurux badno inaa sameysid cambuulo maaho asxaabteeda. Marka waa kaasaa saaka quraacdeena, quraac macaan badanay ahayd oo qurux badan. Daangada diyaar waaye, kor ilaa hoos way isku wada eg tahay maasha Allah. Hadda waxaan duban doonaa insha Allah bunki. Bunki waxaan ka sameyneynaa waa saliid macsaro, qof walba uu yaqaanaa oo Soomaaliyada rajeynaya bun si loo dubo. Marka bunka waa soo nadiifsanaysaa, kadib bunkaada ku duwanaysaa. Bunka markuu kuu cartama diyaaray kuu tahay quraacdii. Had soo diyaarsanay, saliigaa soo fidsanay. Saaka quraacda familka waa loo wada dhan yahay, waa maalin Jimca, waa la wada joogaa, alxamdulilah. Dhammaanteen waa wada caafimaad qabnaa, idinkana sidoo kale aan idin rajeynaya dhammaantiin insha Allah. Inta naga xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta dhimatana oo waalidiinteena ugu horeysana Allah u naxariisto, inta noo nool cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Waa maalin Jimca, saliga Nabiga aa badina sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtii quruxda badan, insha Allah marka cambuulada qof jooskiisa cunaya, qof sokor uu jecel yahay, qof sokor ma rabo, qof saliid yar uu rabaa, qof marka qof walba dooqiisa isticmaalaya, saasaana fiican haddii la cunaayo cambuulo. Dadka qaaraa sokor saaid ku cunaan, dadna malabay ku cunayaan, ma qofna saliido iska yareynaya. Marka qofka dooqiisa guranaya, afaarahan waxaa la dhahaa dooqaaga ka ciyaar. Maalinta Jimcaha quraacda ugu jeceshahay inaa cuntid insha Allah muhiima ii tahay. Qaybta commentiga iigu soo qor haddii aad ka hesheen videogan oo cambuulada Insha Allah morningka cambuulada maalinta Jimcaha, insha Allah inta jecel waa jecelnaa, waana sameysanaynaa insha Allah. Qeybta commentiga iigu soo qor goormay kugu dambeysay inaad sidaan cambuulo u diyaarsatid oo maalinta Jimcaha aa cuntid. Yaa cidda bunka markaa tahana waa iska sidaas. Yaa cambuulada waxaa laga buuxiyo bun. Dadka qaar bunka lama cunay dhahaan, dad qaar way cunaan, qof wuxuu jecel yahay waay maahano. Marka abaayo waxay taagan tahay, aniga bunkeyga waa cunaya, iyo sokorta iyo daangada afaariyada isku diyaarsatay. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaa haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Marka shaahiya hadda lasoo shubtay, maadaama cambuulo la cunaayo shaah inay ka maqnaado maamaho. Marka shaaheeda lasoo diyaarsaday kadib si qurux badan ay ahayd, jawi macaan badan oo ahaa, iska sheekeyso, cambuuladaada iska cun. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinta Jimcaha hilibka aad jeceshahay insha Allah inaa hilib ari cuntid, hilib geel, yaa hilibka cadna chicken ama fish, maxaa jeceshaha maalin Jimcaha inaa ku qadaysid? Quraacda hadaa noo soo sheegto, qadada noo soo sheeg insha Allah. Maalinta Jimcaha anaga waxay nooga shidan tahay hilib ari oo fresh ah oo caraf badan. Markaa dabka saarta cartankiisa kudha guriga dhan lagama joogi karo. Maalin Jimcaha hadaba hilib ari dabka aa saara, maalintaa Jimcaha xoogaa inay wax ka dhimantaa dareemeysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, hilib fresh markaa iska haysatid waa iska sidaas. Gabdhaha qurba joogtaan insha Allah iska raali ahaada, markaa imaataan insha Allah ka dhargi doontaan. Alxamdulilah, nimcaa haysanaa. Groupka diet ku jiro ama iscaateynayan chickenkooda hore loogu soo qabtay, maadaama hilib ari ay isticmaaleynin ama dufanka fara badan ay diidayaan. Qofka diet markuu ku jiro hilib ariga marmar wuu gashan karaa, laakiin waxaa fiican hilibka cad inuu mar walba badsado insha Allah. Marka hadda hilibkeena dabkaa soo saaran doonaa insha Allah. Jimco wanaagsan asxaabteeda quruxda badan.